Maxaa ka jira in Axmed Madoobe xabsi guri looga dhigay dalkaasi Kenya, kaasi oo dhowaan diyaarad laga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose dhowaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo amuurahaasi ku saabsan. Sidoo kale, yaa qorshahaasi fuliyey, door ceenke ah ayay Soomaaliya iyo Kenya ay ka ciyaareen arrintaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan. Daawadayaasha sida tooska ah halkan inagu xiranow, Villa Soomaaliya qorshe noocee ah ayay ka leedahay doorashooyinka qof iyo codka ah? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, iyo diidmada abaabulka mucaaridka ay wadaan. Qodobada ayaan dul istaagi doonaa oo aanu aada ugu falanqeyn doonaa barnaamijkan. Fadlan legarey, sidoo kalena kusoo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aynu ku bilowno, daawade, xogo sir ah oo naga soo gaaraya dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, uu hadda xabsi guri ku yahay dalkaasi Kenya saddexdii cisho aynu soo dhaafnay, sida warar soo baxay ay tibaaxayaan. Axmed Madoobe ayaa maalinimadii Sabtida ahayd waxaa markaasi la sheegay in xabsi guri lagu guliyey kadib waan waan muddo maalmaha socotay oo u dhexeysa dowladda dalkaasi Kenya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya. Waanwaantaasi ayaa guuldareysatay, taasoo keentay in Axmed Madoobe hadda uu guri ku yaallo dalkaasi Kenya xabsi ahaan uu ugu xiran yahay, iyada oo banaanka loo diiday, sidoo kalena ilaalo gaara markaasi loogu sameeyey. Axmed Madoobe ayaa waxaa xarigiisa uu daaran yahay arrimo la xiriira ismariwaaga ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo isku qabtay arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aada wadaay iyo saaxiib dhow la ah dowladdan uu hogaamiyo William Samoei Ruto ayaa waxay markaasi ay warqado ay dhex marsiisay safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo wadahadallo toos ah oo ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay toos ula macaamishay dalkaasi Kenya xubnaheeda sare, sidaa taliyaha sirdoonka ee dalkaasi, ay keentay in Axmed Madoobe dhowaan diyuurad loo soo diro, sidoo kalena la geeyo dalkaasi Kenya, iyada oo hadda xabsi ahaan ugu xiran yahay amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo danaha dalkaasi Kenya ay Soomaaliya ka leedahay oo uu Axmed markaasi baalmarsan yahay. Wararku waxay tibaaxayaan in Axmed hadda uu ku xiran yahay guri aan ciwaankiisa si saxa loo sheegin, kaasi oo ay joogaan ilaalo aada u badan. In Axmed Madoobe lagu xiro dalkaasi Kenya oo xabsi guri laga dhigo waxaa markaasi jaangooyey oo fuliyey xubno beel ahaan ay isxigaan, sida taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Kenya, sida xoga soo baxay ay tibaaxayaan, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo dalkaasi Kenya ah, kuwaasoo iyana xagga tirsiga beesha ama beel ahaantu ay markaasi wadaagaan, taasi oo isriixriix ama caqabad aysan markaasi dowladda dalkaasi Kenya ay kagala kulmi karin, maadaama lixiraha iyo fuliyahaba ay markaasi yihiin laba xubnood oo ood wadaag ah xagga tirsiga ama beesha ogaadeen habaadiyo si kale u dhigno. Tallaabadan ayaa waxay markaasi wararku ay kusii darayaan in Axmed Madoobe sidoo kale Nairobi loogu keenay laba haween ah oo marwooyinkiisa ahaa, kuwaasi oo markaas iyo caruurtiisa yaryar, kuwaasi oo hadda jooga kula sugan guriga uu ka degan yahay ama laga haayo dalkaasi Kenya. Maalnimadii Sabtida aheyd ayaa la sheegay in go-aankaasi la gaaray ka gadaal markii wadahadallo soo jiitamaya oo dowladda dalkaasi Kenya ay ku dooneysay in lagu xaliyo madmadowgaasi uu gabi ahaanba Axmed Madoobe uu banaanka ka istaagay, sidoo kalena diiday inuu qaado wadada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ku dooneyso in maamulkaasi Jubbaland ay gacanta ugu gasho, sidoo kalena hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ay malmarsiiso. Axmedoobe iyo dowladda federaalk ayaa kala tagay ka gadaal shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi Axmed Madoobe diyaaradda uu ka raacay Muqdisho uu diidma cad uu markaasi uga muujiyey, isagoo Villa Soomaaliya xilligaas uu sheegay in go-aanka uu ka soo saari doono isagoo ku sugan Kismaayo ama uu Muqdisho dib ugu soo laaban doono shirka kale ee maalmaha xiga markaasi dhacayay, taasi oo keentay in Axmed Madoobe markii uu tagay Kismaayo uu qaatay hanaan doorasho oo dadban iyo in dowladda federaalku ku dhaliilo qorshe madhalays ah, sida uu ka dhawaajiyey, oo ay dowladda dooneyso in ay muddo kororsiimo ku sameysato ama danaheeda qaaska ay ku fushato. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey dhinacyadu waa ay isdiidanaayeen, waxayna xiisadda sii cuslaatay markii Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho dadban oo uu ku soo baxay 25-kii bishii 12aad ee sanadii aynu soo tagnay ee 2024-ka, taasoo keentay in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco magaalooyinka Raaskambooni iyo sidoo kale Doolow, ilaa iyo haddana gobolkaasi Gedo iyo qeybo dhaca Jubbaland ay isku hor fadhiyaan federaalka iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe iyo wararka xabsigiisa iyo xarigiisa xabsi guriga ah ayaanu barnaamijyadeena soo aadan aada idinku la fuguri doona, annagoo xogo kale soo aruurin doona. Waxaana warkan uu markaasi ahaa mid si weyn usoo shaabaxay dhowrkii daqiiqadood ee aynu soo dhaafnay, iyada oo hadda la sheegayo in Nuurudiin oo ah taliyaha CID da ama sirdoonka ee dalkaasi Kenya uu gebi ahaanba diiday waan waan ay wadeen odayaasha dalkaasi Kenya, odayaasha Kenya ku sugan ee beesha Ogaadeen oo doonayay in Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo gacantooda, sidoo kalena dib loogu laabto ama dib loogu celiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Diidmadiisa ayaanu markaasi ah dooda ugu weyn ee hadda Kenya ka taagan, iyada oo uu markaasi go'aansaday in loo daayo talada Axmed Madoobe iyo go'aanka markaasi laga gaarayo. Haddii soo deesmo iyo in dowladda Kenya ay caawiso u baahan yahana, waxa uu odayaasha hordhigay in ay la shaqeeyaan, sidoo kalena Axmed Madoobe ay ka keenaan arrinta la xiriirta in go'aanka dowladda Kenya iyo kuwa federaalka usoo jeedinayso uu markaasi qaato. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u xoogan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu madmadow xoogan uu jiray, haddana labada dhinac ayaa xaliyey arrimahooda, maadaama taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya uu kul sii horeysay Muqdisho iyo Kismaayo u imaaday xalinta madmadowga labada dhinac, taasi oo markaasi tusaaleynaysa in uu si weyn u quuldareynayo intii Axmed Madoobe la taageeri lahaa in la taageero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo iyana xagga tirsiga ay markaasi beel ahaan ay wadaagaan, taasi oo markaasi taliyuhu ku sheegay inay tahay mid labada maqaam isbarbardhigooda ay doorashadoodu ay aada u fiican tahay arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaaruhu ay markaasi taageero u muujiyaan. Qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ayaan daawaday markaanu eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay u riixaysaa arrimaha la xiriira in dalku ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Arrintaas ayaa waxaa markaasi si weyn u dhaqaajinaya xubno dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir oo ah duqa caasimadda Soomaaliya, kaasi oo isagu arrimahaasi doorashooyinka si weyn u wada. Laakiin arrintaasi diidmo xoogan ayay markaasi hadda la kulmaysaa, oo mucaaridka Soomaaliya ayaa si weyn u diidan qorshahaasi doorashooyinka ah. Mucaaridku dhowr su-aal ayay wataan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xal u la'dahay. Waxaa ka mid ah mucaaridku doodaha ay markaasi wataan arrimaha la xiriira in Jubbaland ay maqan tahay, sidoo kalena Puntland ay maqan tahay, labadaasi maamul oo maqanna aysan suurtagal ahayn in dalku uu markaasi aado arrimaha doorashooyinka, taasi oo ah su-aasha ugu weyn ee xukuumadda iyo dowladda hortaallo. Laakiin dowladda federaalka ayaa sheegaysa in maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto, sidoo kalena dowladda ay raacsan yihiin oo ay markaasi kala shaqeynayaan arrimahaasi. Mucaaridka federaalka ee Soomaaliya ayaa kul sii horeysa sheegay in muddo kororsiimo ay markaasi dowladdu ay dooneyso qorshahan muddo arrimaha la xiriira doorashooyinka qofkii codka ah. Mucaaridka ayaa hadda la warinayaa in ay markaasi iyagu aada u diidan yihiin tallaabooyinka doorashada qofkii codka ah, sidoo kalena ay ka gadmi laadahay Kheyre, Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur xubno ay ugu waaweyn yihiin. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan kulamo mideysan ay markaasi xubnahaasi ay sameeyaan iyo kuwo kale oo mucaarid ah, kuwaasi oo dalka markaasi imaanaya, walow warar soo baxay ay tibaaxayaan in isla haddaba mooshino lagu diidan yahay qorshaha xukuumadda ee doorasho qof iyo cod ah ay ka socdaan gudaha dalkaasi Kenya, oo ay gadaal ka riixayaan xubnahaasi mucaaridka ah, xildhibaano taabacsan xagga beelaha iyo xag markaasi axsaab ahaan ay iyagu aada u riixayaan, iyo sidoo kale maamulada diidan dowladdu sidii xilka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaan qorshayaashaas ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi doodaha xooggan hadda markaasi u keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kul sii horeysa sheegay inuu doonayo qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo inuu dhammaystiro arrimaha la xiriira qabyo ninkeeda ah dhammaystiro hadalheyskii ahaa, taasi oo ay kul sii horeysay mucaaradku ay markaasi si weyn u diidan yihiin arrimaha la xiriira halqabsiyada iyo arrimaha markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay ama ay markaasi rabto. Haddaba mucaaridkan ayaa la warinayaa in dowladdu ay u qorsheynayso in hubka dhigis ay ku sameyso. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa markaasi si weyn loo baahinayay cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka oo hub la-aan ku shaqeynayay qeybo ka tirsan magaalada caasimadda Muqdisho. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay hordhaca hubka looga dhigayo ciidamada Dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo si guud caasimad nabdoon oo bila hub ah, taasi oo ah qorshe ay mucaaradku iyana si weyn u diidan yihiin oo ay u arkaan awood kaxayoobin lagu sameynayo marka loo fiiriyo in hubka dowladda ay doonayso inay ka aruuriso xubnahaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa kul sii horeysa sheegay in dowladdu madaxdooda ugu sareysa haddii ay wataan hubka qoriga dhashiikaha ah inayna aysan jirin wax u diidayo qaadashada hubkaasi. Doodahaasi barnaamijyadana kale ayaan ku falanqeyn doonaa, iyagoo aad aan ugu rogrogi doono daawade saaxiib. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijka. Nabadina saaxiibayaal.